Siday gabadhu ku garan kartaa wiilkan soo doonay ee daba ordaya ee messageka iyo WhatsAppka kusoo yaacanay iyo sawirada inuu jacaylka daacad ka yahay iyo in kale? Siday ku garan kartaa? Waa muhiim. Waxay ku garan kartaa, kow, diinteena Islaamku maxayna fartay? Gabadhu inayna hooyadeed iyo aabbaheed ka dhuumanin, ka dhex bixin, wiil been u sheegay iska raacin. Ilaahay wuxuuna faray: fankixuuhunna biidni ahlihinna, gabadha ha lagu guuriyo ogolaanshaha reerkeeda. Diinteena Islaamku iyadoo arrintaa lafteeda ka duulaysa, gabadhu inay tahay qof laga maskax badin karo oo hadduu wiil aftahani helo uu been iyo intuu ku akhriyo oo dhaqaale beenbeen iyo account aan waxba ku jirin iyo account buuxa oo hadda uuna lahayn tuso, uu khiyaanayn karo. Sidaasa waxaa la yidhi gabadhu yayna iska raacin nin ayna aqoonin, aabbaheed iyo adeerkeed iyo ha talageliso. Waa qodobka koobaad ay kaga badbaadi karto khataro badan. Kow. Laba, haddiiba Ilaahay qadaro oo aabbaheed iyo hooyadeed ayna meeshii joogin, gabadhii waxaa la faray in ay dadka kale la tashato. Ilaahay wuxuuna faray istishaara, in qofku uu dad fiican oo akhyaar ah oo uu talo weydiiyo uu helo. Ka soo qaadba gabadh agoonan ahay, aabbahay ma joogo, hooyadeena meel kaleyba joogtaa, nin baa soo doonay. Qadcan waxaan leeyahay dad eedda ha noqoto, habaryar ha noqoto, qof dumara, qof waalid ah oo ama eedada ninkeeda iyo wixii lamida oo i danaynaya oo i jecel oo isoo koriyey oo sharafteyda garanaya oo wanaaggayga ku farxaya, inaan dadkaa talageliyana waa muhiim. Waxaa kale oo muhiim ah gabadhaasi, waxaan kula talinayaa gabdhaha in been loo sheego ka cabsanaya inayna degdegin. Guurku ma aha sidaan sheegnay wax lagu yaaco oo haddana waxaa la yidhi Soomaaliya mararkii sagaashameeyadii iyo waxaa soo baxday moodo la yidhaaho "walaal naftaa ku jeclaatay". Kadib markii ay noloshii dhab noqoto adkaatana, "walaal naftaa ku nacday, ka iska bax". Waxaasi ma aha guur. Guurka, walaalahayow, Ilaahay wuxuu ugu talagalay sharaaka daa'ima, nolol la wadaago oo joogto ah. Waa inaan ku talagala inaan guursado qofkii aan jirkiisa iyo caqligiisa iyo dareenkiisa kulli intaan ka helay aan ku talagalo markaan isguursano inaan nolosha inta ii dhiman la wadaago. Sidaasuu Islaamkeennu nafaraya. Maxaa yeelay guurka mujarad uu guurku dhaco, markuu saa u dhacaba xuquuq badan baa dhalanaysa. Gabadhii u fiirsa, gabdhaha hadda uu sheegay Ustaad Guuleed, gabadhii markuu mid aan u qalmin oo tuuga oo saaqid ah oo beenaala ah uu wax beena u sheego oo dhowaanta ay aragto nolosha inayna ku darsan karin oo tiraa ifur, gabadhii jaam magaceedii waa isbedelay, waxay noqotay garoob. Waxaa laga yaabaa inay ilmo dhashay, ceebba waxbaa u kordhay oo nin baa soo furay. Maxaa loo soo furay? Haa, guur dambe oo mar kasta oo guur la weydiiyo, yaa soo furay? Nin fiican baa qabay, uu soo furay. Waa eed baad fushay. Marka sidaa darteed baa waxaan guurka asaas ah qofku intuuna guurka ku dhex dhicin inuu aada u fikiro, inuu talada badiyo, inuu istikhaara sameeyo, Ilaahay tala weydiisto. Ilaahayow, guurkaas iyo qofkaa isoo doonay hadduu khayr ii yahay, Ilaahayow iwaafaji, hadduuna khayr ii ahayna, Ilaahayow iga leexi. Gabadhuna yayna degdegin, waan ku celcelinayaa. Alcajalatu min ashaydaan, degdega badani shaydaanka ka yimaadaa. Qofkan yidhi waan ku jeclahay, hadduu daacad yahay inuu ku sugo bil iyo laba iyo saddex iyo afar ood barato oo tiraaho waxaana keen, shardigaana soo oofi, inaan weli kusii bartaan rabaa, ha sabro. Hadduu sabarkiisa markaad imtixaanto ayaa jeclaan doontaaba. Marka inayna gabdhuhu degdegin, waalidkood la tashadaan, dadka kale ee qaraabadooda haddii waalidkii maqan yihiin la tashadaan, Ilaahay tala weydiistaan. Marka dambena hadday ka arkaan wiilkan inuu yahay qof oo daacad oo sabray oo runta u sheegay, markaa kadib inay guursato. Wixii markaa kadib dhacana iyadoo dadaashay oo Ilaahay tala saaratay, hadduu wax kala dhacana waa qadarka Ilaahay. Rabbina qofkii tala saarta ma hoojiyo, insha Allahu tacaala.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.